Hadda ka horan waxaan tagay Xaram Almaki, Madani ma ahan, Kacbadaan tagay. Taxfiidan ku jiray oo waxa weeyaan Jiddan ka tagnay, aniya caruuran ahayn isla jiro. Markaan xaramka tagay, salaata maqrib baa la gaaray. Sudaysi walaa Shuraym walaa Xudayfi midna ma imaan. Xudayfi meesha maba joogee, laakiin a'imat alxaram almaki hal qof ma imaanin. Mixraabkii wuu bannaan yahay. Ardayda markaas aan wadana midka ugu fiican oo qur-aanka yaqaano oo dee Sheekh Cali Suufi ka baxay ani waaye. Macawiisa ay xiran kalcaada ka nidaamkeena Soomaali. Allahu aclam, ma garan karo in qamiiska uu i xirnaa, laakiin macawiistii hoos iigu jirtay. Alcilmu cinda Allah. Marka la adimay, la aqimay, waxaa lagu dhahay: "Sheekh Xasan, qofka lama hayo, na tuji salaada." Salaaddii aan xirtay. Waan xasuustaa, waxaan akhriyey rakaca aluulaa suurat aduxa, nacam, suurat aduxa aan akhriyey. Rakacadda labaad alcilmu cinda Allah ma xasuusti. Soo jaanis weyn maaha xaramku imaam lagu noqdo? Soo arrin weyn maaha? Laakiin salaaddii intaan ku jiray waxaa aada ii dhibay macawiistii. Markasta waa iga fakanaysaa, waa soo qabanaa. Waxaan la maray xataa maraan rukuuc iska dhaafay. Waa dee way sii socotaa, salaaddii ku jira waa soo qabanaa, haddana way sii socotaa. Mashaakil waxaan ku maray Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin waa riyo, xaqiiqo ma ahan. Riyo waay besa. Wax xaqiiqa ma ahan. Indhaha la wada taaga u jeedaa xaramka iyo macawiis iyo wax is anfacay ma ahanba, laakiin ficlan riyay ahayd, anaan arkay. Marka Ilaahay amarkiisa xajkaa la aadi jiray. Xajka waxaa jira xamalaad oo dadka ay xajiyaan. Marka xajka aan xajinay ayaa xajka marka waxaa la adeegsadaa dadka a'ima xamlat alxaj waxay wataan qof imaama cod macaan salaad tujiyo. Waxay ka mid tahay waxyaaba ay ku hayeysiiyaan, ay xayeysiin ku sameeyaan xajka dadka xamlaadka ay usoo galaan. Waayo xamlada waxaa weeyaan dhaqaalaad baxsanaysaa oo cuntadaadi wax dhan ayakaa bixinayo ilaa xajka ka soo dhammaado ay kula soconayaan. Ani marka xamladii waxaan ka noqday imaam alxamla. Waxaa kaloo calaf u yeeshay nin riyooyinka fasiro lagu magacaabo Sheekh Maxamed Ishanqiiti oo garanaysiin oo muxadidka ah. Marka sheekhana mufti alxamla, walwaajidi imaam alxamla. Sheekha marka caadaadkiisa waxaa weye inuu riyooyinka fasiri jiray. Taban aniga waan yaraa markaas, qabla zawaaj markaan arkaayo riyada. Marka aadan u farxay anoo xaramkii imaam ah, macawistaasna waa i murjisay. Wamaca daalika waxaan u maleeyay inaan imaamnimo liigu bishaareyn doono. Sheekhaan weydiiyey marka, waxaan dhahay: "Sheekhow, maadaama riyooyinka aa fasirto meeshaan ani ada isku soo harnay." Sheekh waan u khidmayn jiray, xoogaho garka meelahan tima laga xiiraayo wax buu adeegsan jiray, khaadimkiisaan ahaa, waan lugahan saliid u marin jiray, u khidmaynayay. Waan weydiiyey marka sheekhow, Sheekh Maxamedo, waxaan ku idhi: "Riyadaasaan arkay, waana ku faraxsanahay maanta inaan ku arko, ii bishaarey, imaam alxaram maa noqon doonaa ama imaam almadani, xaram almadani? Labadaas mid un baan qalbiga ku hayaaye, ii bishaarey," aan ku idhi. Markaasuu dhahay: "Wiilkaygii ma guursatay?" ayuu igu dhahay. "Weli ma guursanaan," ku yidhi. Markaasuu dhahay: "Waa guursan doontaa, macawiista kaa dhacaysana dumarkaa ku dhibi doono, mashaakil baad la mari doontaa, laakiin waad guulaysanay fi nihaaya." Ficlan sidii ay noqotay. Meesha u malinaya inaan xaram imaam noqonayo, dumarkii imaam u noqday. Waa dhibna ma ahan, alxamdulilah. Marka horta taas qisooyinkay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale runtii aan xasuusto, qisas cajiiba iska jiray, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. De Sacuudiga markaan tagnay, aniga horta awalan intaanan qur-aanka Ilaahay u i shafaacin oo shaqo isiinin bisabab alqur'aan, intaanan shaqo ku helin, magacan aanan ku helin, sharafna aanan ku gaarin, Sacuudiga markaan tagay isuma aanan malaynayn inaan imaam noqon karo. Meeshaan tagay kalcaada dhalinyaraan iskala degay, shaqaala caadiyaan noqday. Musqulaha iyo wixii shaqo ii soo baxa anaa dhaqaayo musqulaha masaajida. Imaamkaan la heshin jiray, waxaan ku iranayo cishaha kadib musqulaha anaa dhaqaayo, kisteyda isii, inteydaan kisteydaan ka qaadan jiray.